Xildhibaan Axmed Cabaade Weyd oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera ayaa habeenkii xalay ahaa casharaf ujeeddadeedu daarnayd muujinta iyo isgarab istaagga ciyaartoyda kooxda booliska Berbera ee Goodir u sameeyey. Kooxdan oo ka mid ahayd labada kooxood ee degmada Berbera ugu jiray tartanka horyaalka Champions League, balse nasiibkuu saamixi waayey inay u soo baxaan sideed dhammaadka. Kooxda Goodir Berbera oo ahayd horyaalka gobolka Saaxil, intii tartanku uu socdayna ahayd kooxdii ugu taageerada badnayd garoonka Cabdalla Stadium. Waxaana munaasabadan ka soo qayb galay xildhibaano, mas-uuliyiinta wasaaradda iyo xidhiidhka ciyaaraha ee gobolka Saaxil, saraakiil ka mid a ciidanka booliska iyo ciyaartoydii hore ee gobolka Saaxil. Ugu horreynna waxaa halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Saaxil, Shaafici Jaamac Aadan, iyo guddoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta gobolka Saaxil, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed.
Caawa waxaan joognaa xaflad casho sharaf ah oo inoo sameeyey xildhibaan Axmed Cabaade, oo ah xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka. Waxaana xafladda lagu talagalay casho sharafka ah naadiga Goodir ama naadiga booliska ee magaalada Berbera, oo ah naadiga horyaalka ee magaalada Berbera ama gobolka Saaxilba, weliba ah naadi aad iyo aad loo jeceliyey oo dee arkayseenba intay ciyaaruhu socdeenba maalinta ay ciyaarayaan inaan Berbera guryaha qof aanu ku hadhaynin.
Tartan baa socday, inaad badiso iyo in lagaa badiyo labadaba way imanaysay. Wixii Ilaahay qadaray baana dhacay. Runtii maydu dadaal xumayno, runtii aad iyo aad ba u dadaasheen. Wixii Ilaahay qoray un baana meesha ka dhacay. Muhiimaddu waxa weyn inaad guuldaraysato maaha, laakiin waxa weyn guuldarrada waxbaa laga bartaa. Runtii dadaal badan baa soo samayseen oo sanadkii hore wax soo qaadeen horyaalkii gobolka Saaxil.
Waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray guddoomiyaha kooxda wakaaladda biyaha ee Berbera, Liibaan Maxamuud Shire, iyo Jimcaale oo ka mid a qurbajoogta gobolka Saaxil.
Runtii ciyaartooyga halkan jooga way mudan yihiin in caawa oo kale la marti qaado oo loo abaalgudo dee waxa ay shaqadii ay qabteen wanaagsanayd. Berberina runtii dee waa garanaysaanoo qiimihiina waxaa ka garanaysaan maalinta aa ciyaaraysaan uunbaa ayaa halkaa sawirkaasuma qaadanaysaan.
Laakiin waxaynu rabnaa inaynu hore u soconno, taa iyo mid ka badanba samayno.
Guddoomiyaha guud ee kooxaha Goodir amaba kooxaha ku ciyaara magaca booliska Somaliland, Cabdiraxmaan Awga, iyo taliyaha howlgelinta ciidanka booliska ee magaalada Berbera ayaa iyaguna halkaasi ka hadlay.
Waxay ka dhigan tahay maalinna waad badinaysaa, maalinna waa lagaa badinayaa. Marka maantu maalinteennii may ahayn, maadaama haddii aan ka soo hadhnay wareeggii, waxa weeyaan guuldarradu waxay ku baddaa ama ku bartaa waddada guusha. Insha Allah, hadduu Ilaahay idhaahdo, inaynu guulo badan aan rajayn doonno oo ay noo iman doonaan ayaan rajaynayaa, hadduu Ilaahay idhaahdo.
Dee horta waxaynu wada ogsoonnahay laba nin hadday baratamaan ninunbaa badiya. Haa, waynu jeclayn runtii inaynu badinno, waanaynu u soo diyaargarownay. Waad arkaysaan shalay garoonka Berbera dadka markii uu qaadi waayo dhulkaa la fadhiistay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka isu daba maray xubnaha golaha deegaanka ee degmada Berbera, xildhibaan Maxamed Cali Caynaba, xildhibaan Cali Cabdidheere iyo xildhibaan Axmed Cabaade Weyd oo ahaa xildhibaanka munaasibadan casharafta u sameeyey kooxda Goodir ee magaalada Berbera.
Horta anigu waan idiin hambalyaynayaa. Xalay qoladii hore waan canaananayay inaga horreysay halkan fadhiday, idinkase waan idiin hambalyaynayaa. Sababtaan idinku hambalyaynayaana waxa weeyaan kartida aada muujiseen. Guushana dee marna adaale, marna waa lagula leeyahay.
Caawa waa farxad, waxay ku tusaysaa caawa xafladdan aynu joognaa. Kubadda cagtu horta waa bar cad iyo bar madow, maalinna adigaa leh, maalinna khayrkaabaa leh. Waxaanay ka dhigan tahay gari laba nin kama wada qosliso. Kooxda la yahaa Goodir ayaan in yar ka taabanaya. Kooxda la yahaa Goodir, wakhtigii anigu aan tababaraha ahaa, kooxdii aanu laacdami jirnay bay horta kow ka ahayd. Kooxihii Barcelona iyo Real oo kale ayaan horta isku ahayn. Gaar ahaan way naga nasiib badnayd xagga guusha, iyadaa nooga badnayd. Maanta sidaad Berbere u taageersaneed markaad eegto, waxaan u arkayey inay u arkayaan kooxda ugu awoodda badan le inay tahay.
Horta waxa weeye cashadan waxaa loogu talagalay waa dhiirigelin Sida ciyaartoogu haddii ay laga badiyo, haddii ay badiyaanba, in aanu garabkooda taagannahay oo la halgamayno oo ognahay oo ay inamadayadii ay yihiin ayaanu cashadan aanu ugu talagalnay annaga iyo golaha deegaankuba.
Gebagabadiina waxaa munaasabadaasi soo afmeeray xogayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Saleebaan.
Waxay daaran tahay uun markaa casho sharaftanina in dareenka laydinla qaybsado oo aydaan niyad jabin. Waxaana jirta murti tidhaahda, horta nolosha wax guuldarra ahy kumaba jirto. We either win or learn ba la yidhaha, ama waanu guulaysanay ama waxbaanu barannay. Haddii lagaa badiyo ama aad khaldanto ama aad meel ka soo dhacdo, waxaad baratay khalad berri aanad ku noqon doonin ood sixi doontid.
Gamto Cismaan Cali, wararka Horyaal, Berbera.